Dhawaaqa kaliya ee maalmihii ugu dambeeyey sida midaysan uga soo yeedhayay guud ahaanba shacabka ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa ah saameynta dhaqaale oo bulshada Somaliland ku yeeshay hoosudhaca qiimaha lacagta doolarku. Hoosudhaca qiimaha doolarka ayaan wax weyn ka bedelin qiimaha maciishada la kala siisan jiray. Tusaale ahaan, kabaha dacaska oo ah kuwa ugu isticmaalka badan bulshada ayaa hadda kahor waxay dukaanadu siin jireen 7000 oo shilin, halka doolarna waxauu ku sarrifmi jiray 7500. Maanta halka doolar waxa uu ku sarrifmayaa 6500, kabaha dacaskiina waa 7000 oo shilin Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay isbedel la-aanta ku timiday qiimaha maciishada la kala siisto. Kasokow hoosu dhaca sarrifka doolarka ayaa waxaa magaalada Boorama si weyn looga isticmaalaa suuqyada ganacsiga xoolaha nool lagu kala iibsado lacagta birta amaba Itoobiyaanka, taas oo iyada lafahaanteedu hoosudhac ballaadhan ku yimiday. Waana saameyn kale oo bulshada reer Boorama u dheer saameynta ay kala siman yihiin hoosudhaca qiimaha doolarku ee bulshada ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka. Waa kuwan qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Boorama iyo qaar ka mida sariflayaasha oo siyaabo kala duwan uga hadlaya hoosudhaca ku yimiday qiimaha doolarka iyo saameynta uu yeeshay.
Sariflayaashu awooddaas ma leh ay hoos ugu dhigaan korna ugu kiciyaan ma leh. Waxaan waxa weeyaan hadba lacagtii suuqa ku badata. Maanta haddii dollar fara badan suuqa la soo gasho, waxaa la waayayaa laantii, oo laantii baa maanta qiimaheedu hoos u dhacayaayoo halkii dollar baa yacnaha 6000 oo kale noqonaya. Haddii laan badan la soo gashana halkii dollar baa 8000 noqonaya. Marka had iyo jeer labada lacagood tii suuqa ku badan ayaa inflationka keenta, hoosudhaca ama korukaca keenta. Marka mar walba bulshada labada qaybood way samaynaysaa taas, laakiin waxaa muhiimsan in la sar jaro oo meel lagu joojo. Masalan 7000 oo shilin haddii laga dhigo waa iska caadi, dadka shicibkuna la qabsan karaan, bulshada kalena way la qabsan kartaa. Laakiin markuu halkii doolar hoos u kacay, ascaartiina halkeedii taagan tahay, waxba isbeddel ma keenayso in lacag laana hoos loo dhigaayo halkii doolar 6000 laga dhigaayo, isbeddel badan ma keenayso. Waa in laga soo bilaabaa wax iibka oo ashyaadii la iibinayey horta kolkay lacagta intaan la bedelin iyada hoos loo dhigaa, dabeedna lacagta la ridaa. Labada qiimo markaa saas ku imanayaan. Waayo qofkii 10-ka dollar watay ee 70 80-kan ku qaadanayay, hadduu 60,000 qaato, 20,000 oo shilin baa ka go'aya. Alaabtii uu iibsanaya intii unbay taagan tahay. Marka had iyo jeer waa in laysa socodsiiyaa oo qof markuu laantu dhacdo, hoos u dhacdo lacagtu mataqaanaa.
Dhac ma noqon horta, wax buu noqday, uu noo dallacmay innaga mar haddaan kaashkeena wax noqday. Wixii uu noqday baanaan inagu laakiin aynaan siinayn oon kala hadhayna. Taasina waxay sababtay in dadkii macnaha biilasha dee loo soo diray dadka dibadaha ama dee doolarka qaadanayay oo halkii doolar wixii uu shalay u goynaya una maanta u goynayn. Taasi sababtu waxa weeye halkii doolar waa halkii doolarun, in halka doolar wixii uu shalay markuu 8000 ahaa ha u goynaya, markuu 6000 noqdana inuu gooyin baa ficin. Dadkiibaa markaa lacagtii sare ee halkii sideed ahayd ku hadhaya, qofkiibaa 8000 ku helaleeya, halkii shalay wax ku iibsanay maanta waxba uma goynay.
Taasi waxay tahay maciishadii halkeedii bay taagan tahay. Yaa transportkii kale la raacayay halkiisii buu taagan yahay, wax kasta halkiisii buu taagan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dawladdu bal inay dib ugu noqoto qaabkan qaab dhaama lala yimaado meesha, si ay dadweynuhu bal arrinkan ay u dareemaan inay dawladdu wax u qabatay iyo inaanay u qaban. Midda kale, dhulka waxaa ka jira abaare aad u badan. Dadkii waxaa lagu soo ururay magaalooyinka. Haddii dadkii magaalooyinka ku soo ururaan, maciishadii ay aadana aad qaali ugu noqoto, yaa dee ciddii wax laga sugayna ay tahay dawladda dulka xakumaysa oo dadka loo yahay riciyadii. Marka waxaan leenahay arrinkaas dawladdu ha ku noqoto, ha la hadasho kuwan baacmijariga ah ee magafayaasha ah ee jooga magaalada. Magafayaal fara badan baa magaalada jooga. Ninka bariiska yar keena waa magafe, ninka khudaarta yar keena waa magafe. Dadkii dadweynihii arrinkaasi waa ku dhacay. Marka waxaan leenahay waa bal dadkan ha la soo eego oo arrinkii ha lagu noqdo.
Taasoo dee loo baahan yahay inaan laysku miisaamo, raashinkuna jababay ahayd. Haddii kale doolarkii hadduu dhacay, dadkii masaakiintii unbuu dhabarka ka sii jabay, kuwii kale waxba dhabarka kama ay jabin. Annagu unbaa sixir bararkii nagu dhacay. Doolarkii wuu jabay, markaa mana ay jabin lacagtii Soomaaliguna waa halkeedii. Shan baa laga dhigay, shan baa laga dhigay. Kolkaana saddexdii doolara biilka noo noqonaya, iidaanka noqonayay, way noqon waayeen. Marka cabashadaan samaynayna waxa weeyaan inaa maaragtay doolarka iyo raashin laysku miisaamo, lacagta iyo raashinka, oo raashinkii au jabo oo dadka baacmasirkee laga gabanaya taanjiriinta runta loo sheegto, madaxdu runta u sheegaan. Masaakiinta unbaa runta loo sheegaya, dadkii taanjiriintiina runta looma sheegayo. Markaa dadka mas-uulka waa inaa runta loo sheego ee wax qaban kara, laakiin masaakiinta aan waxba qabanayn maxaa runta loogu sheegi? Runtii waxba kama qaban karaan.
Waxaani wax inuu dawladdii maamulaysa iyo inuu sariflayaashu inay maamulayaan weliba waa la kala garan lahay, sababtoo ah Annagoo iska warla ayuu wixii horta isagoo 75 maray ayuu 65 tegey. Anugu waxaan ku jiraa horta sariiro badan way iska tegeen, sariiro badan kuwa dambe iyo kuwa horeba ahaa way iska tegeen. Ninkan adkan wuu iska tegey, sababtoo ah waxa loo soo diraya dad kale, waa lacagtii haysta waa laga qaadaya, haddana waa lagu soo celinayaayo, haddana sidii kale looga qaadaya. Marka isagoo gacmaha dhabarneed arkaysa, xalay waxaan arkayay kuwa sariirlayaaloo anigay leh kaash ma u baahan tahay. Saasina si fiican ma aha. Kaashka haddii uu haysto qofku waa inuu iska haysto, wuxuu hayo ee soo gala waa inuu haysto. Sida baysta baystaba wax uu dadkana u fiican, isagana u fiican waxa weeyaan si baysta baystaba in wax loo daadajiyo haddii wax la dejinayo.
Waxaan leeyahay sow sarifkiisa uma jebin, doolarkiisa uma jebin. Waa inay Somalilantu goysaa oy hoos u dhacdaa oo dadkii Somaliland buu bedelay maaha ceeshadii Somaliland baa loo bedelay. Intii doolarku goynaya weliba in baa la dul saaray, $10 intay goynayeen in baa la dul saaray. Imika Somaliland baa loo bedelay. Markaa maceeshadu ha jabtaan oo bakhaaradu ha jabiyaan, dukaanlayduna ha jabiyaan. Anu intaasaan leeyahay.
Ahaa kaashkana aad baan u isticmaali jiray, waanan ku shaqaystaa, waanan waxa weeyaan waxaan cunaana waa wada kaash, lacag meel kale iga timaadaana ma jirto. Marka waxaa fiican waxa aan haysano inaan waxna lagaga iibiyo. Kaashka aan haysano waa inuu wax noo gooyo madaxweynaha. Ina waanu hambalyanaya mar hore iyo mar dambaba. Marka khayr Allaha siiyo madaxweynaha, cimrigiisana Allaha raajiyo. Marka waxa weeyaan raashinka kacay inaana laga jabiyaan aad ugu jecelnahay, inaan aadna loogu jabiyaan aad u hambalyanaya, aad u xiisaynaya.
Bakar Sadiiq, dowladda waxaan u sheegayaa siyaasadda markii hore aad u fadhiisanayseen baa idinkaa siyaasadoo dalka xukumee inaad doolarkaas u fadhiisatiin maahayd. Ta ugu yar baayacmasharka, ta ugu weyn baayacmasharka in la fadhiisateen, horta arrinta soo heshiisiin, meel dhexe markaad isla martaan iyaad soo dejin lahaydeen, waxbaad dhexda isla dhigi lahaydeen. Iminka halkii $2 aad ka rideen $4 baa ku biiray, dadweynuhuna saasuu wada cabaadaya.
Waxa weeye sarifka shilinkii Soomaaligiibaa cirka nagu noqday annaga, oo maciishadii aanu iibsanaynay shicib haddaanu nahay waanu ku go'sannahay annagu. Yaa marka waxaanu doonaynaa in Somalilandtana la jabiyo oo lanaga maaragtay naga jabiyo ceeshadeeda. Maciishadii baa cirka noqotay, haa, doolarkiina dhulkuu noqday oo waxaa laygu wuu jabay. Wax uu jabayna annagu maanu arag, walaa doolar baa noo jabay oo waayo dee doolar baa awal maanu haysanay. Shilinka Somaliland ba lanagaga iibinaya, haddii lanagaga iibinayana cirkuu nagu noqday. Maxaa mayane ee waxaa weeye wax waliba cirkuu noqday. Yaa noo dana annagu doolar shaqaba kuma lihi. Yaa lacagtayaduna inay de kor u kacdo oy maaragtay hay wax noo goyso. Hay kaasaanu ka hadlaynaa annagu gobolka Awdal. Waxaanu u soo jeedinaynaa shicib haddaanu nahay annagu inaad maaragtay dawladdu iyo dadweynaheeguba inuu wax naga jabiyaan.
Marka in la isku beego oo asxaarta la soo celiyo oo shidaalkii imka u jabay, Berberu ka jabay, meel kastuu ka jabay, shidaalaydu halkiin bay joogaan. Raashinkii uu jabay, raashinkii waa la sii dallacay markii sarifkii markii hoos loo dhigay. Markaa dawladda waxaan leeyahay, ha arrinku ma inu noqon arrin lagu degdegay, waa inuu noqdaa arrin u dana masaakiinta, xawaashleyda, dadka dan yarta masaakiinta waa inuu dan noqdaa. Marka cabasho weyn baa ka jirta arrinkaa sarifkaa ha lagu noqdo waan leeyahay, si ay dadku markaasi ay u wada ciishaan. Hadday laakiin cid gaari ciishto, waxay noqonaysaa taasina cadaawad ka dhalato oy dadku meel qura indhaha markaasi saaraan. Marka waxaan anugu leeyahay arrinka dhib weyn baa ka jirta. Nimanka meel kasta wax ka soo dejinaya ee ganacsatada xoog ha la saaray inay sarifka raacaan. Haddii kale waxa weeye sarifka halkiis intoo lagu celiyo annaga kor ha noogu dalacnaado, ascaartuna ha dalacnaato. Markaa danta iyo dan yarta ha laga eego. Anu waxaan ka macallimta ka mid ah baanahay magaalada ka mid ah Boorama, gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed cabashadaas baan u jeedinaya dawladda. Dhibta iyo shacabka wixii soo gaadhana dawladda ka mas'uula. Saameyn weyn bay leedahay. Masalan dollarka waxaa lagu qaadanaya markii hore 8200, ascaartii halkiiba lagu qiimeeyey, halkii bay taagan tahay, sarifkiina dhulkaa la taabsiiyey. Marka waxa weyn qofkii haddii uu lacagtiisii diro dee lacag yar buu qaadanayaa, hadduu bakhaari wax kaga soo iibsanayo.
Haafka sonkorta wuxuu ahaa 14, maantana waa 17. Maxaa kordhiyey?
Saamaynta ay yeelatay balka war.
Kuwan wax qabta u lahaadaa. Mar hadday xukuumadda meeshii ka jirto, xukuumadda waxaan ku boorrinaynaa dadka tafaariikhda iibiya inay muxuu ahaayey hoos ugu foorarsato oo kolka shilinku au jabo dee wixii kale maceeshadiina la raaciyo. Midda kale waxaaba la ii sheegayba maanta bakhaaradii qudhoodii markii shilinkii au muxuu ahaa dee doolarkii au jabay in haddana doolarkii ay wax ku siyaadiyeen bakhaaradii.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.